Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku qasbay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo urur siyaasadeedkiisa Horseed inay doorashada ka qayb galaan, maadaama Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal uu ku suntan yahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina hoggaanka xilka uu qarankan ka doonayaana loo baahan yahay inuu waxyaabo badan ka tanaasulo. Balse waxa uu Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal uu diiday sharci jabintii ay siyaasiyiintii hore u fashilmay ay isku qaabileen, isla markaasina dhex maray madax dhaqameedka oo ay ku qanciyeen madaxweynaha Somaliland inuu soo horreysiiyo doorashada madaxtooyada Somaliland, taasi oo dani ku badday noqotay. Somaliland waxay gashay wakhti muhiim ah oo dalku difaac u baahan yahay. Taasi waxaa dareemay oo u guntaday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, isagoo aqbalay loolanka loogu jiro tartanka doorashooyinka soo socda ee 13-ka Noofembar ee 2024-ka. Qaranka Somaliland waxaa soo dhex galay cadow aan jiritaanka Somaliland aaminsanayn oo siyaasad ah iyo qabyaalad ah iyo kala furfurka Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamalay. Haddaba doorashada gacmo kurimista ah in ay ka hor istaagaan xukunkan siyaasiyiinta kalsoonida iyo daacadda ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku ogyihiin, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa noqday mid ku suntan difaaca qarnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu shacabka Somaliland dartood u aqbalay duruufaha iyo xaaladaha Somaliland ku xeeran inuu aqbalay inuu ka qayb galo doorashooyinka dhacaya 13-ka Noofembar 2024-ka. Siyaasiyiintan ayaa talada dalka hayay 2010 ilaa 2017. Waxaa ku markhaati furay wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo loo garan uu yahay shahiidka nool, oo ku eedeeyey inay ku kaceen musuqmaasuq baahsan oo dhaqaalihii qaranka ay jeebka ka buuxsadeen, kuwaasoo loola jeedo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Mas-uuliyiintan musuqmaasuqa ku suntan ayaa madax dhaqameedka ay isku beelaha yihiin ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo waxay duldhigeen dhaqaalihii ay hore u leexsadeen si madax dhaqameedku ay u burburiyaan shuruucda waddanka, siiba shuruucdii doorashooyinka, taasoo macnaheedu tahay inay doonayaan inay mar kale xukunka ugu soo noqdaan. Habkii ay ugu soo noqon lahaayeen ayay adeegsadeen in madax dhaqameedka kasoo jeeda deegaanadooda ama beelahooda ah, iyagoo isticmaalaya lacagtii ay hore uga soo dhaceen qaranka. Kooxdan qaar ka midi waa madaxda Ictisaam, balse laaluushkan oo la ogyahay inuu xaaraan yahay, balse xaggooda waa hubka ugu weyn ee ay isticmaalaan, iyagoo isticmaalaya lacagtii ay hore qarankan uga lunsadeen. Halkaasi marka ay marayso ayaa madax dhaqameedkii ku dhaqaaqeen hawshii loo igmaday. Waxay damceen inay dib u qoraan xeerarkii Jamhuuriyadda Somaliland u yaalay si ay siyaasiyiintan daacadda ka ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland isaga reebaan, sidoo kalena ay hantaan talada dalka mar kale. Madax dhaqameedkana waxay abuureen sharci been abuur ah oo ah kii loo dirtay. Markiiba waxay ganafka ku dhufteen musharaxiintii badnaa ee hanka lahaa, halka qaar kale oo iyagoo urura leh ay markiiba raaceen sharci darrada ay ku kaceen madax dhaqameedka, taasoo markiiba soo shaacbaxday in ay qaar ka mid ah ururadu ay hawsha odayaasha hoosta kala socdeen. Halkaasi waxaa lagu damiyey hanaankii doorashooyinka dimuqraadiyadda ee Somaliland ay ku soo caanamaashay. Xeerkan ay soo samaysteen siyaasiyiintii hore ugu fashilmay xukunka iyagoo isticmaalaya madax dhaqameedyo reerkooda ah ayaa waxaa isna kasii daray labada gole ee baarlamaan iyo guurtii oo iyaguna sharcigii fasaxay, isla markaana uu madaxweynuhu ansixiyey. Iminka oo khatar ba'an oo kusoo fool leeyihiin madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal markii hore waxa uu diiday inuu ka qayb galo doorashooyinka sharciga baalmarsan, ayaa markii uu arkay Somaliland oo qarka u saaran inay fowdo ka dhici karto gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkuna ka codsadeen inuu ka tanaasulo go-aankii adkaa ee uu markii hore gaadhay, ayaa Cabdilaahi Darawal shacabka u tanaasulay. Waxa uu go'aansaday inuu meel adag ka istaago difaaca qaranka lagu soo duulay iyo difaacidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Soo gelitaanka Darawal ee doorashooyinku waxay astaan u tahay rajo iyo qayladhaan dadka weli aaminsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da dimuqraadiyadeed. Dadka siyaasadda falaqeeya sida Maxamed Xirsi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay degdega go'aanka Darawal. Ma awoodno in aan u ogolaano cadowga guduhu inay mustaqbalka noo taliyaan. Xirsi ayaa waxa uu sidaasi u sheegay Wariyaha TV. Waa muhiim in laga qayb qaato oo aan difaacno madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, xataa markii ay isku dayayeen inay burburiyaan sharciyadda oo ay wiiqaan dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aanka Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ee ah inuu isu soo sharaxayo waxa uu si weyn ula dhacsan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Darawal oo lagu yaqaano halyeygii sidii geesinimada lahaa ula soo dagaalamay ururkii SNM ee halganka kula jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre ee dulmigu burburiyey.
Dhaxalka uu u soo halgamay xorriyadda Somaliland ayaa ka dhigaysay inuu yahay musharaxa ugu habboon ee hogaamin kara qarankan taabagalay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu kala soo dabaashay marxaladihii qalafsanaa. Guuxa ka jira suuqyada iyo bulshada Somaliland waa mid la dareemi karo. Shacabku waxay muujinayaan xamaasad iyo taageerada buuxda ay u hayaan urur siyaasadeedka Horseed ee uu hogaaminayo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo guranaya tacabkii midhihiisa uu beeray. Daacadnimadiisa ayay shacabku aaminsan yihiin in hogaaminta go'aanka adag ee Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal qarankani u baahan yahay. Taasi waxay salka ku haysaa taariikhdiisa la hubo iyo jacaylka qotada dheer ee uu qabo qarankan taabagalay ee Somaliland, taasi oo ka duwan jacaylka beenta ah ee lagu burburinayo shuruucdii dalka u yaalay si loo gaadho hoggaanka dalka. Markay soo dhowaato taariikhda doorashadu, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waxa uu u taagan yahay astaan rajo iyo halyeygii qiyamka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ka qaybgalka doorashadu maaha oo keliya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee waa mowqifka akhlaaqeed oo ka dhan musuqmaasuq iyo khiyaamada qaranka. Waxaana Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal lagu yaqaanaa in uu yahay nin waxaasoo dhan ka madhan. Shacabka Somaliland waxay u hanqaltaagayaan sida ay u arki lahaayeen hogaamiye ka turjumaya hufnaanta qarankan taabagalaya ee Somaliland. Darawal oo hoggaanka haya reer Somaliland waxay sugi karaan mustaqbalka in sharciga la aamino oo lagu dhaqmo, xuquuqdoodana la ilaaliyo. Tartanka ururada Horseed waxay daliil u tahay sida joogtada ah ay Somaliland ku raadinayso cadaalad iyo aaya ka tashigeeda. Sida ummadda isu diyaarinayso doorashada soo socota, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal maanta waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo keliya ee waa halyeygii ay Somaliland sugaysay ayaa la oran karaa. Haddaba adna daawade, maxaa kugu waajiba inaad codka siiso Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal? Cabdilaahi Xuseen.